Bal hadda dhegaysto, noo turtura oo baalka sheerta ku dhufta oo liketa ku dhufta oo maxay copy linka ku dhufta, wax kastaba ku sameeya. Bal hadda dhegayso, annagu cadaalad baan ka hadlaa, marnaba maaragtay xumaan kama hadalo. Cadaalad iyo sidii loo wada noolaan lahaa Geeska Afrika, loo wada noolaan lahaa oo maaragtay wax loo wadaagi lahaa, taasaan anu mar kasta ka hadlaa. In maaragtay ka xun baa jirta, intaana in ka xun baa jirta. Waxaad dhegeyso, in la wada noolaado, in la wada jiro, in la horumaro, in maaragtay godun lagu jiro qaar jecel baa jira ka soo horjeeda horumarka Geeska Afrika, ka soo horjeeda ayaa jiro, waa xanuunstaan. Haddaba dhegeysta, waa xanuun bayba ka qaadaanba. Oday walwaal maa layidhi, oday walwaal. Kuwa saasi waa jiraan, habase ahaatee annagu kolley maaragtay wanaaggaan ku soconaynaa iyo horumarka maaragtay Geeska Afrika. Intii gacanta isqabsatoo dhanba waan la jiraynaa, sida imika Kenya iyo Ethiopia maaragtay wadajirkooda iyo horumarkooda waa kuwii kala saxeeday Abiy Axmed iyo maaragtay Raila Odinga. Maaragtay waa daawanayseen baan u malaynayaa, aad iyo aad bay qurux badnayd, maasha Allah. Raila Odinga iyo Abiy Axmed waa saaxiibo, say isugu soo ordayeen waad arkayseen. My brother, my brother, suugu carrayn, say isugu soo carrayn ma aragtay? Horta ma aragtay say isugu soo carrayn Abiy Axmed iyo Raila? Maalka muxuu ahaa yaa Raila Odinga ahaa haddaanan khaldamin. Maan dhintay ahayd waraa Maxamed Aadan Maxamed. War maad maan dhintay niyo, war dhimashada maad ii taana maad ila jeceshiin. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. De kolley waa la dhimanayaa, mar la dhintabe dee ma lama yidhaahda sidaa niyo, ceeb weeyaan waxaas ogal. Maad soo noolaatay kuyenu. Bal hadda dhegeysta, shirkii lagu qabtay Kenya, madaxweynaha Kenya iyo maaragtay Abiy Axmed siday isugu soo carareen iyo say isu jecel yihiin iyay noo muujinaysaa, iyo maaragtay wanaag ka dhexeey, cilaaqaadka ka dhexeeya, wanaagiisa. Yacni sida Raila, yani intuu fadhi ka kacay buu baalki maaragtay isaga uga kacay kursiga, uu yidhi kaala adal kusoo fadhiiso. Baadageyso, wanaaggaasoo kalaa la rabaa. Annagu wanaaggaan rabno waa kaasoo kale, moogtahay. Halkan Muuse Bixi iyo maaragtay Abiyina waa saasoo kale umaan u malaynaya, say la tahay, saasay la tahay. Kolka annagu waxaan rabnaa ciddii wanaag sida ee maaragtay le warhan wada noolaano, oon maaragtay le warhan maaragtay meel gaadhno, ee gacantahan isqabsanala oo dhan waan taageeraynaa. Waxaan ku diidnaaban jirin badi, waxaan ku diidna ma jirto. Baa hadda dhegeysta, dad waxaad arkaysa iska caatifadaysan oo maaragtay la yaabo, cudur rabbaani inuu ku dhacay la moodo, oo maaragtay ka xanaaqsan meeshii hore u martaba ka xanaaqsan baad arkaysa. Waa cudur rabbaaniya waxa ku dhacay, cudur la daweyn kara maaha. Ku sheekh sheeganayay baan yaan dhaadhow daawanayay oo maaragtay Sheekh Cabdixirsi iyo mooy wuxuu ahaa ma garanayo, aayado qur'aan akhrinaya oo haddana siduu u hadlayo, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Yacni waxaan war waxaan ma sheekh baa, waa maxay aan nidhi? Waa ninkii lahaa dumar nebiyaa yimid, waxaan qur-aanka lagu sheegin buu ka sheegayey. Qur-aanku weli nooma sheegin dumar nebi ah, weli lama sheegin qof dumara oo nebi ah, weli lama sheegin. Laakiin isagu taasuu sheegay, taana wuu ka sheekeynayay. Baa dhegeyso, waxaa ku dhex jira ummadda dad diintii ku soo gabanaya oo maaragtay diinta been ka sheegaya, maaragtay qabiilna ku tiirsan oo qabyaalad wadaa jira, sida odaygaasoo kale. Baa dhegeyso, annagu waxaas dhan waan ka soo horjeedna. Annagu waxaan taageersannahay horumarkaan taageersannahay, ummadahan Geeska Afrika inay gacanta isqabsadaan oy horumar sameeyaan oy maaragtay nolol sameeyaan iyaan anagu taageersanahay. Waddankeenu waa qani, Geeska Afrika waa meesha ugu qanisan Africa. Haddii laga faa'iidaysto oo aqligu wax garanayo oo laga faa'iidaysan karayo, waa qani. Ha, waa dhul qaniya. Ha, dhulkaad Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Ethiopia, Soomaaliya, waxaan oo dhan waa dhul qaniya balaadageyso oo laga faa'iidaysan karayo. Laakiin sidii looga faa'iidaysan lahaa, ma qabyaalad baa lagaga faa'iidaysanayaa mise waxaa lagaga faa'iidaysanayaa wadajir iyo walaalnimo? Taa in la isweydiiyo meel la dhigto aad iyo aad bay u fiicantay. Balaad dhegeysta, barnaamijyada kale waan kusii soconaynaa kolley. Soomaaliya oo iyaduna tidhi Etoobiya hadday ka baxdo Soomaaliya dagaal baan qaadayaa oo dagaal baan galayaa. Aad dhegeysa, dee sidaan baan u macnaynaya, si kaloon u macnayo ma garanayo, si kaloon u macnayo ma garanayo.
Laakiin waxay ila ekayd uun Etoobiyaan dagaal ku qaadayaa oo maaragtay haddii ay ka baxdo Soomaaliya dagaal baan ku qaadayaa. Dowladda Soomaaliya tiri ee Xasan Sheekh hogaamiyo iyaa saa tiri, dowladda fadhiidka ee Muqdisho fadhida saasay tiri. Iyadu se u dhigtay kolkay se u sheegtay haddaan u sheegana taasi waa warkayga weyn. Waxay tidhi hadday Etoobiya Soomaaliya soo gasho dagaal baan ku qaadayaabay tiri. Kolka anigu waxaan u bedelay maaragtay Etoobiya haddii ay Soomaaliya ka baxdo dagaal baan qaadayaa bay ila tahay. Waaba say ila tahay, waaba say tahay dii. Waa Etoobiya Soomaaliya soo galaysa goortee la soo galay? Siniina wa siniin. Soo saamayn. Kolka Itoobiyada la sheegayo hadday Soomaaliya soo gashaan dagaal ku qaadi la leeyahay waa teedee, waa hadday ka baxdo weeyaan. Aniga say ila tahay. Etoobiya hadday Soomaaliya ka baxdo dagaal baan qaadayaa oo dagaal baan galayaa bay ila tahay. Waa Etoobiya Soomaaliya wayba dhex joogtaaba. Soomaaliya amnigeeda dhanba yaa ilaaliya. Amnigeeda dhanba waxaa ilaaliya ciidan Etoobiyaana naftooda u hura oo maaragtay maalin kasta u dhimanaya, dhalinyaro Etoobiyaana yaa maalin kasta u dhimanaysa. Itoobiyada la sheegaya hadday soo gasho laleeyahay waa tee noo sheegade. Waa hadday baxdo weeyaan, waa hadday ka baxdo Soomaaliya dagaal baan qaadaya un baan u macnaysta anigu saan u macnaysta weeyaan. Waa dee haddaan odhan lahayn dee Etoobiya maaragtay Soomaaliya kuma jirto, way ku jirtaa Etoobiya Soomaaliya soota joogto. Ha, yaa amnigeeda ilaaliya? Amnigooda yaa ilaaliya? Etoobiya ilaaliso. Ciidan Etoobiyaana yaa naftooda u hura. Daad dhegeyso. Hanjabaadan anigu waxaan u maleeyey uun dee maaragtay nin qoyan biyo iskama dhowro maaragtay iska waad hadli kartaa, anigu imika waan hadli karaa, waxaan doona iskaga hadli karaa, laakiin waxaan ku hadlahay ma noqon karo wax maaragtay macquula ma noqon karay. Habase ahaatee ninka kule hadday Etoobiya ka baxdo waddanka Soomaaliya dagaal baan ku qaadi leh, muxuu ujeedaa? Ujeedadiisa dee anigu ma garanayo, inigaa ii macnayn doono. Kolka anigu waxaan leeyahay ooindoonow aayar joog baan leeyahay. Etoobiya wax lala safaada maaha. Etoobiya lama safaadi karaysid. Etoobiya itaal iskagama celin karaysid. Etoobiya waad garanaysaa waxay dhigi doonto haddii la taataabto. Etoobiya lagama faa'iido, taa waad garanaysid. Meelay dhiga xadiisyaa jira xitaa laa tamsiku Etoobiya ardulxabash, taasaa jirta. Haddaba la dhegeyso. Kolkaan waxaan leeyahay dowladda itaalka yar ee Soomaaliya hanjabaadda iyay u jeedinaysaa, maxayse ku qaadi doontaa dagaalka? Ma waxay ku qaadi doontaa dagaalku? De wax kasta way iska noqon karaa. Horta kolley saan arkayno ma hayso dagaal military ay ku qaado, ma hayso oo awooddaa male. Habase ahaatee meesha hadalku u dhacayo waa Somaliland, maaha Soomaaliyada, waa Jamhuuriyadda Somaliland wax hadalku ka dhacayo. Laleeyahay Etoobiya hadday soo gasho, Etoobiya soota joogto Somaliland already way joogtaay. Nimanka waxaa u dhiman baan u malaynaya. Aad dhegeyso, Somaliland hadday soo gasho dagaal baan qaadaynaa bay tii Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalka lagu soo qaadayo ma dagaal military ba, ma dagaal aqliba, ma maskaxiyanba? Taas ayaan maaragtay isdul taagi doonaa. Waayo itaal ay ku qaaddo dowladda fadhiidka ee Muqdisho fadhidaay ay dagaal ku soo qaaddo oy Somaliland dagaal ku soo qaaddo ma haysa. Etoobiya iska dhaafa, Somaliland dagaal ay ku soo qaaddo itaal ay maba haysaba itaalka. Laakiin ma waxay leeyihiin dagaal maskaxiyana yaan ku soo qaadaynaa Somaliland?